Macalinka towradda Jaale General Siyaad iyo martidii sharafta lahayd ee ka socotay dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee uu horkacayay General Bokassa, dhowaantan intay booqashada ku marahayeen gobolka Jubbada Hoose, macalinka towraddu waxa uu khudbada u jeediyey ardada wax ku barata dugsiyada magaalada Kismaayo, hooyooyinka iyo dadka dowladda u shaqeeya, ragga madaxda ka ah laamaha kala gedisana xafiisyada dowladda ee gobolka Jubbada Hoose magaalada u weyn. Jaale Genaraal Siyaad khudbaddii uu kula hadlayay caruurta daada cusub ee Soomaaliyada tawriga ahi u koraya, waxa uu ku tilmaamay iyagu inay yihiin kuwa berito xilka la wareegi doona dalkeenna oo ka shaqayn doona Jamhuuriyadda Demoqraatikada ee Soomaaliya horey markeeda iyo sidii ay ugu taagnaan lahayd hindisooyinka maanta aanu dhisayno, oyna u socodsiin lahaayeen riyooyinkeenna maskaxdeenna ku jira ee sannadyada fogfogiyey dalkeenna hor imaan doona. Jaale Jenaraal Siyaad waxa uu yidhi: "Carruurta aad ayaan u jeclahay, waxaanay tahay jacaylka aan u qabo mid aan ku kalsoonahay oo aan hubo carruurtaasi inayan iyagu dembi ayan ku lahayn dhibaatadooyinkii dalkeenna ka taagnaan jiray intii dib u socodku dalka uu maamulahayay, inuu qalbigoodu nadiif yahay, maskaxdooduna ay nadiif tahay. Haddii wax wanaagsan lagu abuuro ay waxaasi qabsan doonaan oo ay noqon doonaan berrito kuwii iyagu dalkooda ka shaqayn lahaa horeymarkiisa, kana daafacda awoodda dalkooda iyo gobonimada dalkooda cadowga." Jaale Genaraal Siyaad, guddoonshaha golaha sare ee towradda, markaa dabadeed waxa uu hooyooyinka ku waaniyey, isagoo mar kale la hadlayay dumarka, inay hooyooyinka ay xanaanayaan caruurada oo ay ka shaqeeyaan sidii tacliin ay u tegi lahaayeen oo ay waxbaraan oo ay ku kaaliyaan sidii aqoon wanaagsan ay u yeelan lahaayeen. Macalinku wuxuu yidhi: "Hooyooyinka ayagaa abuuri karaya Soomaalida cusub ee aanu dhisayno, iyaga ayaana guul ka soo hoyn karaya siyaabihii aanu u hirgelin lahayn ulajeedooyinka maanta aanu kaga shaqaynayno dalkeenna, sidii aanu kaga xoreyn lahayn dhibaatada dhaqaalihiisa haysata, misna dadkeenna aanu kaga xoreyn lahayn cudurka gaajada iyo aqoon darrida." Kadib markaa uu macalinka towraddu la hadlay hooyooyinka iyo dhallinyarada dugsiyada wax ku barta ee magaalada Kismaayo, waxaa markaasi uu la shiray oo khudbad qaayale u jeediyey dadka dowladda u shaqeeya, ragga madaxda u ah laamaha kala gedisan ee magaalada Kismaayo. Macalinka towradda khudbadiisii waxa uu ku yidhi:
Kulankeenna caawa ah waxaan uga jeednaa awalan inaan gedigiina idin wada arko, idin wada salaamo, macdama aad ka tihiin amaad tihiinba mas-uuliyiintii waaxdatan dalka, dadka danihiisa ka wakiil ahaa ama ka mas-uul ahaa. Haddii loo eego caamiyada wadano, waxaan aada idinku ammaanayaa sidii aad wixiina isugu duwateen. Markii sidaan galabtaba u sheegaya, caadooyinka xumaa iyo ictiqaadka xumaa lagu fakeri jiray ama lagu dhaqmi jiray, waxay ahaan jirtay ninkaa un markaa meesha mas-uuliyaddu ay ugu badan tahay in la yidhaahdo adiga muxuu ahaa, ama isagoo ammaanta horan iska xaabsado ama muxuu ahaa isagoo ictiqaato inuu isagu keligii wuxuu isku duway. Xaqiiqdii marka waxaynu ognahay nin keligii wax qaban karaa ma jiro haddii dadka la joogaa, la nool, la mas-uul ah, xubnaha badano aynan wax la qabanin. Marka waxaan aada idinku ammaanhayaa giddigiin oo idil, gobnarka ugu horreeya, madaxda kaleeto oo ama districtooyinka ama hay-adaha kala duwan oo dowladda xubnaheeda ah, in dhammaantiinba oo dhan inaad iskugu tagteen, kaana aad ka gaarteen dhoweyn sidii caadada Soomaalida ay ahaan jirtay iyo martigelin fiican ee una qalanta dadka Soomaalida ah iyo rijinka labadaba.